Caawana waa Isniin. Isniin hadday tahayna waa faalladii ciyaaraha iyo falanqayntii. Cismaan Cabdi Xasan baa igu soo biiraya stuudiyaha. Cismaan, kolle warar badan baad haysaa, waanad arkaysay weekendigii Sabtidii, Axaddii, wacdarihii in kooxihii Arsenal iyo Man City, labadii kooxood ee waaweynaaba, indhahooda wax la tusay.
Waxaad ka bilowday dhinacii kooxihii ay ku jiiftay, maxaad ugu bilaabi weysay kooxihii hore u socdayo kuwaan la celin karin ay ka mid ahaayeen?
May, waxaan ognahay in dad badan oo labada tiim oo kooxood aada u taageera oo weliba daawadayaasha Soomaalida, Arsenal iyo Man City waxay leeyihiin taageerayaal badan.
Intaa waynu haynaa iyo warar kale oo sports ayaynu haynaa. Intaba barnaamijkeena qaybta faaqidaada ayay kaga bogan doonaan. Haddana wararka ciyaaraha ugu waaweyn caawa: Cristiano Ronaldo ayaa laba ciyaar oo isku xigta la bedelay. Paul Dybala ayaa dhaliyey goolka guusha ee ay dhaliyeen AC Milan si ay Juve halka sare ay uga noqoto Serie A-ga. Tababare Sarri ayaa bedelkaa sameeyey 55 daqiiqo kadib. Goolka Dybala ayaa Juve halka sare mariyey Milan ciyaaraha Champions League. Hadda Ronaldo laba ciyaar ayaa la bedelay. Horyaalka Ingiriiska ee shalayna, Liverpool waxay 3-1 kaga adkaatay Manchester City ciyaar ka dhacday Anfield. Hadda sideed dhibcood ayay u jiraan halka u sarreysa ee liiska horyaalka. Manchester United booska toddobaad ayay gashay kadib guushii 3-1-ka ahayd ay kaga adkaadeen Brighton. Wolvesna waxa ay 2-1 ku tumeen Aston Villa. Federer ciyaartoyga la yiraahdo ayaa guuldarre kala caraabay ciyaartii furitaanka ee tartanka tenniska ee ATP ee London. Dominic Thiem ayaa kaga adkaaday, kaga badiyey waa 5-7, 7-5 ciyaar ka dhacday O2 Arena. Dhinaca kalena Novak ayaa ku guuleystay ciyaartii furitaanka 6-2, 6-1 ayuuna ku tumay ciyaartoyga la yirahdo Mate Jovic. Waxa uu doonayaa inuu markii lixaad qaado. Ciyaarihii xiisaha lahaa ee dhacay shalay iyo daraad horyaalka Ingiriiska, Liverpool weli xawaaraheedii ayay ku socotaa. Manchester City ayay cashar u dhigtay, halka Arsenalna ay dib u gurasho inta samaysay ay booska lixaad liiska ka gashay. Leicester ayaa ciyaartaasi tuntay. Maxamed Axmed Daysane ayaa ka faallooda ciyaaraha. Daysane stuudiyaha ayuu fadhiyaa qaybta wararka. Waad aragtay wixii dhacay ciyaartii oo Liverpool Man City, xaggee bay u socotaa sanadkan?
Man City, saan ognahay, cayaartii ay Liverpool u tagtay haddii laga badiyo waxay ahayd 9 dhibic in laga kormarayo, wayna ogeed. Laakiin Liverpool garoonka Anfield oo la tago wax sahlan maaha. Liverpoolna waxaa u malaysaa inay cayaar aad aad xiise usoo bandhigtay, taasoo rabta horyaalka inay sii dheeraysato. Khaasatan waxaan qabaa saddexda cayaartooy oo dhexda ka dheesho, Fabinho oo goolka koowaad ka dhaliyay, Henderson oo cross keenay oo goolka Mane dhaliyey, iyo Wijnaldum, aad iyo aad inay u shaqeeyaan kadib markii bidixda midigta ay ka socdeen, ay difaacayeen, weerarkan ay ka qayb qaadeen. Liverpoolna ma sahlano in garoonkooda loogu tago oo la garaaco. Dhanka kalena Pep Guardiola inta badan wuxuu ku tagay inuu badiyo, laakiin waxaan qabaa inuusan haysan koox uu ku badiyay, inuusan meesha la tegin. Laakiin 20kii daqiiqo u dambeysay culays xoog leh ayuu saaray. Laakiin waxaa u malaysaa Liverpool guusha mar hore inay gaartay, ay saddex gool ay dhashatay.
Aad ayuu uga cawday Guardiola soo qaaday VAR-ka, marka taa maxaa ka jira?
VAR-ka wuxuu uga carooday waxay ahayd ugu weyneed in oo qalad laga dhigay oo laba mar u taabtay ciyaartooyga Alexander Arnold, laakiin aasan loo dhigin. Taas ayaa keentay in Guardiola aad iyo aad uga xanaaqay. Laakiin sida kale gooldhalintooda aad ayay u liidatay Manchester City.
Liverpool sanadkan ma tahay midaan la celin karin oo maadaama Man City ay ka badiyeen hadda maxaa kaloo u harsan?
Say u badan tahay Liverpool 9 dhibic ayay horeysaa, cid hor istaagi kartana hadda ma muuqata haddayba City gurigooda ay garaaceen. Marka Liverpool sanadkan waxaa u malaysaa sanadkooda inay tahay 30 sano maysan qaadin, laakiin Cityna waa la yaqaanaa, koox haraysa ma aha. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo furan. Leicester ayaa kaalinta labaad ku jirto, Chelsea ayaa timid. Marka sanadkan waxaa u malaysaa Premier League sidii hore inuu ka adag yahay oo aad iyo aad oo uga adag yahay
Waa tahay Daysane, Arsenal iyadana jab ayay la kulantay. Ciyaartoygan kooxda Leicester u ciyaaro Vardy, sidii 2016-kii Leicester masaabuu ku wadaa sanadkan?
Waxaad u malaysaaba sanadkay koobka qaadeen 2016-kii inuu sanadkan ka fiican yahay, sababtoo sanadkan wuxuu haystaa cayaartooy badan oo dhexda ka dhish oo kubadaha u dhigta, sidii Jamie Maddison iyo Ayoze Perez iyo cayaartooy fiican oo haysta iyo Tielemans. Taasaa waxay keentay asigana dhaqaaqiisa ayaa aad u badan, geeso u dhaqaaqaa, waana orod badan yahay, inuu 11 gool Premier League uu ku hogaaminayo. Macallin fiicanna uu u yimid, Brendan Rodgers. Taas ayaa wixii oo dhan iskeentay in Leicester ay kor u kacday, cayaar fiicanna soo bandhigto. Marka Vardy waxay ogtahay, inkastoo 32 jir yahay, in qaranka Ingiriiska loo waco mar labaad ayaa laga yaabaa, waana u qalmaa in la waco oo nambarka 9aad Ingiriiska uu hogaamiyey.
Macalinkoodii kooxda Arsenal ee hore, Wenger, markii kooxda uu ka tegey wanaag badan Arsenal maysan la kulmin. Isagiina hadda xaaladiisi waa sidee? Ma kooxdiisii dib ugu soo laabana ma meel kale u socda? Bal nooga waran isna.
Sida aan la socno, Arsene Wenger 70 sano ayuu jiraa. Arsenalna markuu ka tegey maysan ahayn koox fiican oo difaacooda aad u liitay. Omra yimid, asna waxa muusan ka qaban, oo waxaa u malaysaa Arsenal gadaal inuu u socoto, laakiin waxaa la leeyahay Bayern Munich ayaa loo maleeyaa inuu u tago, waana laga yaabaa inuu tago, inuusan u tago. Kolley waa macallin weyn oo Yurub laga yaqaano, inkastoo da'diisa ay 70 jir uu yahay, welina waxaa u badan tahay inuu kooxa waaweyn inuu helo ayay u badan tahay. Kolley shaqa raadiso Arsene Wenger, wayna ku ficnaa lahayd Arsenal inuu dib ugu soo noqdo xilligan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane, oo qolka wararka ee qaybta wararkeena BBC da fadhiya oo nooga faalloonaya ciyaarihii horyaalka Ingiriiska. Waddanka Eswatini markii hore waxaa loo yaqaanay Swaziland. Ma ahan meesha ugu horeysa ee kugu soo dhacaysa marka laga hadlayo ciyaaraha caalamiga, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaase jira wiil doonaya inuu taa bedelo. Leon ayaa la yidhahdaa. Waxaa loo arkaa inuu yahay midkii ugu fiicnaa waddanka, wuxuuna isku tijaabiyey Real Madrid.
Magacaygu waa Leon, waxaan ahay 18 jir. Waxaan u ciyaaraa xulka qaranka Eswatini. Waxaan bilaabay inaan u ciyaaro xulka aniga oo 6 jir ah. Markii xigtay waxaan u gudbay inaan u ciyaaro da'da ka yar 13 jirka. Sanadkan waxaan u dallacay xulka 23 jirka ka yar. Haddana waxaa lay doortay inaan u ciyaaro xulka guud ee Eswatini. Waan ka cabsanayay inaan aado Real Madrid. Waxay ii ahayd guul weyn. Aroortii waxaan aadaa dugsi. Muhiimadda iyo furuhu waa waxbarashada. Iskuulka kadib waxaan aadaa tababar. Aad ayaan u jeclahay kubadda cag, maxaa yeelay Ilaahay ayaa hibe ii siiyey. Laacibka ugu weyni waa Lionel Messi, laakiin aniga xiddiga ugu wacani waa Cristiano Ronaldo. Waxaan rabaa inaan anigu sidiisoo kale noqdo.
Caawana intaa hanoo joogto qaybtii ciyaaraha, Bidhan.
Waad mahadsantahay, Cismaan. 70 jir tababare tiim weyn ama lagu noqon karaa oo xagga markaad eegto xagga ad adeyga iyo firfircoonida?
Kuma xirna jirka, gudaha qofka ayay ku xiran tahay.
Qalbigay ku xidhan tahay, waayahay.